Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa mas'uuliyiinta degmada Cadaadle waxa uu ku wareejiyey baabuur ambalaasa oo wasaaradda madaxtooyada iyo maaliyadda iska kaashadeen sidii degmadaasi loogu sameyn lahaa gaadhigaasi gurmadka degdega ah. Ugu horreyna waxaa munaasabadda baabuurka lagu wareejinaya halkaasi ka hadlay Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal.
Waa sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan isugu nimaadno inagoo doonayna biidni illaahi tacaala degmada Cadaadley oo degmo qadiima ah, qiimo weyn oo leh bulshadan maarata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu MCH keedii iyo caafimaadkeedii u helno ambulance ama uu adeego caafimaad oo gaadhi ah oo aynu halkan ku wareejino wasaaradda caafimaadka, anigoo ka wakiila runtii wasaaradda madaxtooyada oo runtii hawshaas suurto gelisay iyo dabcan wasaaradda maaliyadda. Waxaan jeclahay wasiiru dawle inaad nagala wareegto, dabeedna adigu aad si rasmiya oo si sharciya ugu wareejiso degmada Cadaadley oo guddoonkeeda halkan uu marayo.
Gaadiidkaa degdega ah ee gurmadka caafimaadka ah eena lagu soo wareejiyey, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadaal badan u galay gaadhigaas sidii loo heli lahaa, albaabo badanna garaacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada iyo ta maaliyadda, oo intuba iyo ta duulistuba saddexduba way guuleen oo intay isku dareen bay ambulanska degmada Cadaadley u soo qorsheeyeen.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka degmada Cadaadle uga mahad celiyey wasaaradaha duulista iyo hawada, madaxtooyada iyo maaliyadda deeqda gaadiidka ay soo gaadhsiiyeen.
Ambulanska muddo badan baanu daba soconnay horta, oo dee qofka marka u dambeeya soo qaadun baa leh. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo u howlgashayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sidii loogu talagalay inuu bahalkaasi u adeegana, haddaanu nahay madax dhaqameedkii degmada, waanu ballan qaadaynaa, waa ku dabagelaynaa, waa ku ilaalinaynaa.
Baahi baa jirtay runtii degmada ay u qabtay in ambalaaskaas soo gaadho. Alxamdulilah, saakaynu ku guulaysanay inaynu ku maaragtay uu degmadii soo gaadho, welibana xilli aad loogu baahnaa oo xanuuno badani jiraan oo dadkii qaarkood shubanna biyooda iyo ay jiraan oo aad badan iyo jadeeco ay jirto.
Iyo jadeeca
Baahi weyn buu runtii uu maaragtay saaka daboolayaa.
shalay badan baa jooga gobol baa.
Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa dhammaan dee dowladdu waa kasoo wada shaqaysay, waana xilkeedii runtii ha loogu mahadnaqo, laakiin dadka in loo adeego oo adeeg ay u baahan yihiin la gaadhsiiyaa waa xilkii aynu u dooranay ee maaragtay ay u egmanayd oo ay ka soo baxday mid ka mid ah. Baahiyuhuna waa badan yihiin, Ilahay unbaa dabooli karaa.